Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, iyo dhammaan ciidamada amniga ee ku howlan ka shaqeynta iyo ilaalinta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee Kismaayo ku sugan, ee uu cadowgu maalmahan dambe isku dayay in uu in badan dhibaato gaadhsiiyo, kana hor istaago nolol maalmeedkooda iyo sidii ay u noolaan jireen iyagoo xor ah oo caafimaad qaba oo nabad ah. Waxaan u mahad celinayaa intii ka howlgashay dhammaan howlgallada hadda la sameeyey iyo kuwa la sameyn doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan sheego waxa aan qabanay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta aan ka shaqaynaynay, muddana aan ka shaqaynaynay annagii shacabka oo iswadana, in aan dhagarqabayaashii muddadii dambe hadda amni darrida u sababay magaalada Kismaayo aan kusoo dhigno gacanta, si ay dadku ugu noqdaan noloshoodii iyo amnigoodii, oo aada moodo maalmahan dambe in ay cadowgu saameyn badan ku yeesheen bulshada ku nool magaalada Kismaayo, taas oo aad ka dheehan kartaan dilalkii faraha badnaa isku xigay ee dhacay iyo waxyaalihii badnaa ay sameeyeen ee handadaada ahaa ee dadka taleefanada loo soo dirayay, ee qof walba oo meesha uu joogo loogu hanjabayay, loo tusayey in maxay ahaydee sidii dadkii ay dilayeen oo kale ay u dilayaan. Waana fal oo waxaa weeye argagixin ah oo ummadda lagu argagixinayo. Waxaa Ilaahay mahadii ah dadaal dheer oo shacabkii iyo aan isla qaadnay annaga oo ciidamada amniga ah in aan ku guuleysanay in aan soo qabanno koox ka mid ah kooxihii dhibaatada badan ka geystay magaalada ee dadka laayay, oo ay hormuud ka yihiin labada nin ee la kala yiraahdo Cusmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Abuukar, oo aan gacanta ku hayno, oo ah nimanka aad arki doontaan. Nimankaas oon ku ekayn bese inay laynta dadka ee ka shaqaynayay inay magaalada soo geliyaan alaabta cadowgii, intay kasoo qaadaan ay keenaan, ay xaseeyaan, ay cid walba oo loo geynayo qaraxyadaas iyo alaabahaas ay u geeyaan meesha ay la dhaho u geeya ay u geynayeen. Waxaana lagu qabtay, sida aad arki doontaan, nimankaas baskooladihii ay wax ku dilayeen. Waxaa lagu qabtay bambooyin oo nooca gacanta ah. Waxaa lagu qabtay qaraxyo kale oo ay ugu talagaleen inay dhigaan meelaha ay bulshadu isugu timaado, sida maqaaxiyaha, xafiisyada qaar, meelaha dadku ay isugu yimaadaan, loona baahan yahay in laga feejignaado mar walba. Waxyaalaha oo yaab kale waxaa ka mid ah in aan aragnay, sidaad aragtaanba hadda ee idinka muuqata alaabta lasoo qabtay, in qaraxii lagu soo sameeyey darmuus, taas oo ah wax nagu cusub oo hor leh. Marka qofkii qaraxa darmuus ku sameeyey wuxuu ku sameyn karaa waxyaalo badan oo kale. Taasna in dadku ay ka feejignaadaan, la iska ogaado, lagu talagalo in waxay doonaan ay qaraxa kusoo sameyn karaan, laakiin haddii feejigni la sameeyo ay noqonayso maxay ahayd in laga hortago. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa saraakiishii ku howlanay hawshaas oo gartay darmuuska la waday inuusan ahayn shaah ee uu ahaa inuu ahaa qarax lagu wado, fahmay iyaga oo isticmaalayay taatiigii ay u shaqeynayeen iyo nidaamka ay ku shaqeynayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa maalmahan dambe kusoo badatay dadka magaalada Kismaayo in taleefano laga soo waco. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsatada ah ee lasoo wacayo iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka kale ee shacabka ee la cabsiinaya intaba, insha Allahu in aysan nimankaas cadowga waxba ka qaadaynin haddii uu Alla idmo. Aanna u taagannahay habeen iyo maalinba inaan amniga ummadda xaqiijino, aan wax looga hibaysanayana jirin, wax loo fiirinayana aysan jirin. Waxaan rabaa marka in shacabka dhammaan noocyadiisa kala gedisan uu la shaqeeyo laamaha amniga.
Uu kala shaqeeyo waxa ay cadowgu maleegayaan, loo soo sheego laamaha amniga, lagala hadlo, la yiraahdo waxaanaan aragnay, waxaanaa jira, sidii hore loo sameyn jiray. Waxaad moodaa in habacsanaan ay jirto. Amniga cid gaara dan uma aha. Waad wada ogtihiin, maalmahan waxaad bilowdeen dadkii dhammaan in 11-ka saaca galabnimo guryaha lagu xaroodo. Awalna xilligii la doonaa la socon jiray, la caweyn jiray, dhalinyartu ay salaxyada iska tegi jireen, isboortigoodii iyo howlahoodii waxooda iska wateen. Waxaan u baahannahay in noloshu sideedii kusoo noqoto. Annaguna insha Allahu waxaan xaqiijinaynaa oon u taagannahay oon rabnaa inaan idiin ballanqaadno inaan insha Allahu cadowgaa intii awood ah aan difaacno, idinkana qabanno, sida aan hadda usoo qaqabanay aan u qaqaban doono markay wax isku dayaanna insha Allahu. Mid walbana meesha uu joogo loogu tegi doono hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa marka ganacsatada inaan u sheego, yaan la idin baadin, yaan been la idiin sheegin, yaan la idin dhihin waan ku aragnaa, yaan lagu dhihin maxay ahayd haddaad lacagtaa bixin weyda sidii hebel baa lagu dilayaa. Waxaan sidoo kale leeyahay, waxaad ogaataan qofku markuu maanta lacag cadowga Soomaaliyeed ee Shabaabka uu siiyo, in berrina la dhahayo hadduu cabsi ku siiyey lacagta, in berrina la dhahayo waxaad samaynaysaa haddana shaqo cabsi ku qabo, qof hebel cabsi nooga soo warbixi. Waxaasoo dhan aday saameyn kugu yeelanaysaa. Waddo aan inagu furnaan jirin ha inagu furina ganacsatada, ha inagu furina in la yidhaahdo waxaan u xukun tegaynaa cadowgii ummadda baabiinayay oo waxaan tegaynaa goobahoodii oon u xukun tegaynaa. Way jiraan xoogo aan hayno iyo dad waxaa ka shaqeeyey, sidooda iyo meelahooda loogu tegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa in ay maxay ahayde ay joojiyaan waxaa dadka wada. Waxaan u sheegaynaa dadka lacagaha iyo ku mashquulsan inay dadka u hanjabaan oo dhahaan lacaga keena ee cadowga u shaqaynaya inay ka digtoonaadaan, dibna uga istaagaan waxay ka shaqaynayaan. Waxaan u sheegaynaa ganacsatadu inay ku ekaadaan shaqadooda iyo ganacsigooda. Garab baan ugu nahay. Ninkii lala soo hadlow, ama ganacsado ahaw ama ahaw qof caadi ahoo magaaladiisa jooga ama qof dowladda u shaqeeya, waajibna saaran wey inaan ku ilaalino oo Ilaahay nagala xisaabtamayo, dowladdu nagala xisaabtamayso, dalka iyo ummaddu nagala xisaabtamayaan. Kuma dayacayna, laakiin na soo gaadhsii fariinta. Waxaad tiraahdaa waa la isoo wacay, saasaa la yeelayaa, saasaa la dhahay. Annagaa naqaana waajibka saan u gudanayno iyo ilaaladaada iyo naftaada inaan sugno, laakiin ha qarsanin, ha isqarinin, ha dhihin maxay ahaydee ee cidna ima ogo, aday dhib kugu keenaysaa. Waxaan rabaa dadka walaaladaya ee Soomaaliyeed, reer Kismaayo, shacabka reer Jubbaland inaan u sheego in ay amniga iyagu ilaashadaan. Amniga haddaad adu ilaashanin, cidna kuuma ilaalin karto. Amni markii la helo, nolol baa la helayaa, waxbarashadiibaa okay noqonaysa, socodkiibaa okay noqonaya. Kii ganacsanaya iyo kii si kale u socda, waxaa weeye meel amni ka jiraa la isugu yimaadaa oo laga dareemaa nolol, laakiin meelaan amni ka jirin lagama dareemo nolol. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, dadkaas hadda laqa qabtay qaarkood waxay ka dhiganayeen kafar inay iska dhigaan dad oo masaakiin ahoo qaarkood oo adeegsanayay waxaa la yidhahda ganacsi yaryar iyo wax noocaas. Waxaan rabaa laba qodob inaan sheego. Lamber 1, dadka aaminsan ee dhaha qof walba oo gaari gacan alaab ku wata iyo wax ku wata waa Shabaab, ma aha Shabaab qof walba, laakiin qofkii Shabaab ah ee cadow ah, ama gaari gacan ha wato ama gaari ha wato ama wax kale ha watee, halkiisaan insha Allah ugu tegi doonaa, kana qaban doonaa, ummadana ka qaban doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka dhammaan in dadkan hadda cadowga ah guryaha laga kareeyey way keligood deganaayeen, way ku shaqaysanayeen. Qof walba qofka uu guri ka kiraynayo ama uu maxay ahayd uu dejinayo gurigiisa inuu iska ogaado, sababtoo isagu dhib u keeni karaa berri. Isagay maxay ahayd yaa dib dee qofkii marka uu dhibkii iyo wixii lagu qabto ay dib ugu noqon kartaa. Qof walba wadooyinka sharciga ee la maro markii guryaha la dhisan ee la kiraysanayo mar insha Allah.
Si amnigeena aan u xaqiiqsano, adigana aan hadhow wax dhiba kugu soo noqdo uusan jirin. Hadduu dhalinyar yahay, hadduu oday yahay, hadday haween yihiin, qofka gurigaaga kaa kiraysanayo iska hubi nidaamka sharciga ee degsan ee u degsan systemka oo la yaqaano oo amnigii soo hoosgelaya, nootaayadii soo hoosgelayso, meel walba soo hoosgelayso, mari qofka. Wax dhiba kaaga imaan maayo, sababtoo adiga unbaa ka faa'iidaya, wax kugu soo noqonaya male. Aad iyo aad baad umahadsantihi.